Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday qabashada doorashada qof iyo cod ee isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowladda federaalka ku matasha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan musharaxiinta Koonfur Galbeed oo weliba intooda badan la safan ama ku dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalku waxay sheegtay in la qabanayo sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada qof iyo cod ee isku sidkan ee wakiilada iyo golaha deegaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba waktigee ayay qabatay dowladda federaalku? Mucaaradku ma ku qanceen? Doorashadan yaa loo qabanayaa? Qaab noocee ayaa la doonayaa in loo qabto? Maxaa laga filan karaa? Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaana ka kaleeto soo qaadan doonaa khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay kooxdii ku dhinac ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee duulaanka kusoo qaaday Lafta Gareen ama meesha ka saartayba Lafta Gareen, iyadoo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan kulankoodii ugu dambeeyey ay ku kala tageen, islamarkaana isku afgaran waayeen hanaanka doorasho ee loo qabanayo madaxweynaha ama madaxa ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhinaciisa danaynaya inuu noqdo qofka koowaad ee Villa Soomaaliya ay u dhisayso madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka madaxweyne Xasanna uu wato shaksi kale. Haddaba shaksiga ayuu wataa madaxweyne Xasan, khilaafkase ka dhex qarxay madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto kooxdii Lafta Gareen meesha ka saartay ee markaasi quudaraynaysa ama danaynaysay qabashada kursiga madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, intee ayuu khilaafkoodu la egyahay? Bal iyadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda, amni darrada laga soo warinayo, iska horimaadyo ciidan oo laga cabsi qabo inay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo, ciidamo kala duwan oo markaasi dhinacyo kala duwan ka amar qaata oo ku wada sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan uu la qaatay qaar ka mid a isimada dhaqanka ee Koonfur Galbeed, waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidan igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, dowladda federaalku waxay markii ugu horreysay shaacisay qabashada ama xilliga la qabanayo doorashada qof iyo cod ee isku sidkan ee deegaanada Koonfur Galbeed. 28-ka bishan Abriil ee hadda aynu ku jirno ee maanta 6da maraysa ayay shaacisay dowladda federaalku in la qabanayo doorashada qof iyo cod ee isku sidkan ee golaha wakiilada ama wakiilada Koonfur Galbeed iyo golaha deegaanka. Waa doorasho isku sidkan oo hal mar qabsoomaysa. Ma aysan shaacinin dowladda federaalku in 28-ka bishan Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari oo horay la filahayay in Koonfur Galbeed iyo iyaga isku waqti la qaban doono in doorashadaasi isku waqti ay dhici doonto, balse waxaa la shaaciyey Koonfur Galbeed doorashadeeda inay qabsoomi doonto 28-ka bishan Abriil een hadda ku jirno. Doorashadan qabashadeeda ama waqtigan la jideeyay ayaa kusoo beegmaya xilli loo arko in madaxweyne Xasan uu ka qabanayo doorasho afduuba oo shaksi isagu uu wato uu doonayo inuu kusoo saaro, islamarkaana mucaaradka qaarkood dibadjoog ay ka yihiin, islamarkaana ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka doorashada loo qabanayo. Waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli meesha laga saaray maamulkii reer Koonfur Galbeed, islamarkaana magacaabis sharci darro lagu tilmaamay oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey, islamarkaana mid ka mid a saaxiibadiisa uu soo magacaabay hogaamiyaha kumeelgaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kaleeto doorashadani kusoo beegmaysaa ama waktiga la jideeyey ay kusoo beegmaysaa xilli kooxdii Lafta Gareen la dagaalantay ee ku dhinaca ahayd madaxweyne Xasan iyaga dhexdooda ay ka taagan tahay, islamarkaana khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna qorigu aysan xabaddu afkiisa ka bixin oo ciidamo kala duwanna ay ku haystaan gudaha magaalada, islamarkaana si weyn ay iskugu maandhaafsan yihiin hanaanka doorashada loo qabanayo iyo weliba walaa xoogan oo qaarkood ay qabaan oo markaasi la xidhiidha in madaxweyne Xasan isagu uu doonayo shaksi gaara inuu u magacowdo hogaamiyaha shanta sane ee soo socoto hogaaminaya deegaanada Koonfur Galbeed ama noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba sida ay wax noqdaan iyo xogihii ugu dambeeyey waynu eegi doonaaye. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Xasan iyo waxaa fadhi kulan yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe.
Kulankan xalay ayuu qabsoomay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kisma Baydhabo iyo xogaha hoose ee soo baxay ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo Sheekh Aadan Madoobe kulankaasi ay ku kala kaceen, isla markaana isku maandhaafeen. Sheekh Aadan Madoobe dhinaciisa waxa uu rabaa inuu noqdo qofka Villa Soomaaliya ay dhisayso ee markaasi hoggaanka qabanaya. Waxa uu isku arkaa inuu yahay shakhsiga ugu mudan ee talada Koonfur Galbeed wakhtigan ku habboon inuu qabto, halka koox kaleeto oo markaasi qayb ka ahayd duulaankii Lafta Gareen meesha looga saarayna iyagu uu midba midka kale u arko ama midba isagu qof walbaba isku arko inuu yahay qofka ugu mudan. Waxaa ka mid a ragga iyagu ku loolamaya ee doonaya taladani in gacanta loo geliyo oo ay noqdaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wasiirka dekadaha, wasiir TikTok ninka la yidhaahdo, wasiirka xanaanada iyo xoolaha ninka la yidhaahdo Xasan Eelay oo weliba duulaanka hormuud u ahaa, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi xilal kala duwan ka haya gudaha dowladda federaalka iyo weliba kuwa saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan. Waxaan meesha ka maqnayn in iyagana ay socdaan xubno kale oo mucaarada amaba iyagu markaasi dibad joog ahaa, walow ay la aragti yihiin Madaxweyne Xasan. Xubno kale oo mucaarada oon ku aragti lahayn ama aan ku qanacsanayn hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan ayaa naftirkooda ku sugan, oo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Fargeti oo isagu maalmo ka hor kasoo degay magaalada Baydhabo, isla markaana shaaciyey in qorshaha Madaxweyne Xasan iyo hanaanka uu wax ku wado ay tahay mid lagu afduubayo masiirka iyo madax banaanida reer Koonfur Galbeed, laguna burburinayo maamulkooda iyo aayahooda mustaqbal in iyagu ay ka tashadaan, isagoo weliba baaq u diray Madaxweyne Xasan, isla markaana uga digay in Koonfur Galbeed masiirkeeda uusan noqonin mid yeedhisa oo isagu gacantiisa uu ku yeedhiyo, isla markaana uu uga dambeeyo ama loo baahan yahay inuu uga dambeeyo isimada dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka reer Koonfur Galbeed iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Si kastoo ay noqotoba, dhinacyada kala duwan ee ku loolamaya qabashada kursiga oo aragtiyo kala duwan leh oo ujeedooyin kala duwan leh, qorshayaal kala duwan wata ayaa ku wada sugan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dhinaca kalena walaa xooggan laga muujinayo amniga magaalada Baydhabo oo dadku ay leeyihiin ciidamo kala duwan, isku aragti ahayn, kuwii dowladda qaybahoodii kala duwanaa, kuwa maleeshiyaad beeleedyo ah, kuwa iyaga waxa weeye istaafyadu istaafyo u ah oo ayagu ay wataan oo gaar ah oo markaas ay siyaasiyiintu wataan, in dhammaantood ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada. Maalmihii ugu dambeeyeyna dhibaato xooggan ay la kulmayeen dadka shacabka, iyadoo weliba ciidamadaas ay geysanayaan dhac, kufsi, handadaad iyo weliba in markaasi dadka loogu cagaajugleeyo in tallaabo laga qaadi doono ama ay ka mid ahaayeenba maamulkii hore oo markaasi lagu banaysanaya dhiigooda iyo maamulko waxa weeye maalkoodaba. Si kastoy noqotoba, xaalado qallafsanaan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasanna waa ku sugan yahay, waxa uuna isku dayayaa in uu dhinacyada uu ku qanciyo in guddiga doorashooyinka loo daayo arrimaha doorashooyinka, isagoo markaasi guddigaana loo la filayaba inay markaasi ay fulinayaan ama guddigaasna ay fulinayaanba aragtida iyo sidoo kaleeto hadafka Madaxweyne Xasan oo keliya. Guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin 28-ka bishan ayaan doorasho qof iyo coda qabanaynaa. Sida loo qabanayo iyo sida loo tartamayana ma cadda, oo Madaxweyne Xasan oo keliya ayay ka amar qaataan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan ka soo horreeyey iyo weliba kuwa la socdayna qaarkood waxaaba la sheegay in lagu amray inay ku laabtaan magaalada Muqdisho oo ay ka warsugaan guddiga doorashooyinka qaabka doorashada ay u qabanayso. Qaar ka mid a wasiiradu way diideen sida la sheegay, oo waxa ay sheegeen in haddii ay Xamar ku laabtaan soo noqoshadeeda hadhow ayba dhib noqon karto, amarna lagu siin karo hay-adaha amniga ee garoonka ilaaliya, garoonka Aadan Cadde weeye magaalada Muqdisho, inaan la soo bixin oo hadhow ay markaasi ku xayirmaan gudaha magaalada Muqdisho. Sidaa awgeedna aysan aaminaynin amarka madaxweynaha iyo ku noqoshada magaalada Muqdisho, oo waa ay diideen baa laleeyahay. Si kastoo noqotaba, xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa socda, shirar goosgoosa ayaa socda, kala aragti duwanaan baa taagan, tuhum xoogganbu midba midka kale ka qabaa, iyadoo oo weliba madaxweynaha aad loogu dhaliilahayo hanaanka uu ku doonayo in markaasi shaksi isagu gaar u ah u calaamadaysan uu u dhiibto hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, halka tuunweyn siyaasadeed oo fara badan oo reer Koonfur Galbeedana Ay danaynayaan kursigan qabashadiisa, islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa gudaha magaalada ku sugan. Mar walbana iska horimaad ciidan ayaa suuragala laleeyahay inay ka dhacdo gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.